Soo dhawaada, aad iyo aad baan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed, soo dhawaada, soo dhawaada. Ummadda Soomaaliyeed, aad iyo aad baan idin salaamaya, aad iyo aad. Soo dhawaada. Soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed. Waa 10kii dambe. Soo dhawaada, aad iyo aad baan idin salaamaya. Soo dhawaada. Wanaagga, wanaagga, wanaag baa la isfarayaa, xumaana waa la iska nahiyaya, insha Allah bidmillaahi kariim. Wixii wax ku qaadanaya iyaga u taalla, wixii ka qaadaya bilaayo baasna iyaga u taalla. Soo dhawaada. Soo dhawaada, soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga, soo dhawaada. Ya soo dhawaada. Aan isaga keen daliiliyo, aan isaga keen daliiliyo. Waktigaa isguraya, waktigaa isguraye, aanoo daliiliyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaayoo dhan iyo baaska. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta aad joogtaan oo aan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida taytalka ku aragtaan, dhowr qodobaa noo kala qaadqaadi doonaan. Ugu horraysiinayo maamulka SSC iyo maamulka koranka, bal sida ay u kala bini'aadmisan yihiin baan idinkala tusayaa maanta. Waxaynu ognahay in SSC ay qabatay xaflad Rabadaantan oo ay doonayso agoommadii ay ka laayeen, dee ila waa lagu soo duulay, degaankooda lagu soo duulay, wixii aabbahood ku waayey, wixii walaaladood ku waayey iyo lasoo fadhiisiiyey oo lacag qurbahooda, ila dowlad ma haystaane, qurbahooda iyo jeebabkooda ay ka waraabinayaan, iyo bal maamulka koranku sida ay u birikinaasayaan baan ayaan idin kala sheegaya. Intaynaan taa idin kala sheegin, aanan idin gelin, waxaynu isweydiinaynaa ummaddan dadka 500 laga haysto. Shalayna waanu idiin sheegnay, balsaakana aan idinku soo celiyo. Waa ku jirtaan, aabbihiin baa la haystaa oo walaaladiin baa la haystaa oo ehelkiin baa la haystaa. Waxaana uga hadli laadihiin ee aa u aamusan tihiin ma sheegi karaysaa? Weliba gaar ahaan Habar Jecloy, ila weynu sognahay. Axmed Faaraxow, raggaagii baa la haystaa. Solomadow, raggaagii baa la haystaa. Reeryoonis iyo Cumarow, raggaagii baa la haystaa. Biciidow, raggaagii baa la haystaa. Cibraanow, raggaagii baa la haystaa. Sambuurow, raggaagii baa la haystaa. Aadanmadoobow, raggaagii baa la haystaa. Bal maxaad uga hadli laadihiin? Dadka kale hay dambeeye. Bal ninka aabbihii la haystow ee qoriga la sii taaganow, ma waxaad doonaysaa adiga aabbaha in silsilada idinku wada xidho? Haddaba caqliga uu Isaaq halkaasuu marayaa maanta. Waa yahay, taasi waa taa. Oo waxa weeyaan, bal dadkan ummaddan waxeeda la haysto, dadkoodii wixii dhintay dhinte oo dee waa ilaahoodii lahaabaa la xisaabtamaya. Bal waxa noolee la haysto dadkii ay ahaayeen waxay u hadli laayihiin ummadda Soomaaliyeede waa maxay? Miyaanay ahayn cajaa'ib? Qof qofkiisii aan ka hadlay oo aan eryanayn kii ka soo cararay weliba u sacabinaya, xagee lagu arka? Bal ina Kaahin baruuruu isla dhacayaayo Ibraahim Duufli ayuu Australia uga yeedhay, raggiinniina wuu ka soo cararay. Meeyi seedigay ii geeya? Meen haddana ka dhicin idinkoo arkaya. Seedigay ii geeyay mee reer Yuusuf lagaga yeedhsiin? War seedigay ii geeyay. Markaasuu yidhi, ma waan isdilaya haddii laysii dayn waayo Dhulbahanta isna ila qaar dambuu hayaa. Ya waxaan maqli jiray waa beer. Ya waa yahay, taasi Waa taa. Midda kale, mid baa Berbera ku jiidhay malaa inan yar, wuu cararay. Sidii loo eryanaya waa la qabtay. Sheeko kale Hargeysa haddana ka dhacday. Inuu CID yahay, inuu immigration yahay, inuu wax kale yahay garan maaye. Mid baa isna inan yaroo malaa warqada iyo wax ka samaysanayay ayuu hanjabaad baaskoolada la soo dhexo afkuu geliyey, kaana wuu cararay. Waxa haddaba meesha ka socda waa waxaa. Marka bal waxaan inoo saarayaa, aan isu keen barbar dhigayaa, aan isu keen barbar dhigayaa nimankan SSC ee aan sanad sanad aan weli gaadhin. Ila bishaa bisheedii way dagaalamayeenoo waa tii madaafiicda lala dhacayeen, aynu lahayn war ka daayi, war orda uga taga ee arkayseeni. Bal nimanka halka ay wax marinayaan iyo nimankii lahaa 33 jir baanu neh, halka ay wax marinayaan baan idin tusaya. Waaye, ila daawada, ila daawada islaamow. Layma sheegin iyo iigu soo celi garan maayo. Ee waxaan waa loo dhashaa. Ma maqashay? Waa loo dhashaa, waddani layskama dhigo. Waxaan waa loo dhashaa. Waxaadan ahayn haddaad iska dhigto ama aadan noqon karayn, waa lagu ceeboobaya. Awowgaana aanu qaadi karayn, ayeeyadaana aanay qaadi karayn. Bal haddaba aan inoo saaro. Waxaan inoo saarayaa nimankii horta SSC baan inoo saaraya, sida ay wax u galeen iyo maamulkooda iyo wanaagooda. Bal horta ila dhegeysta. Intaa kusii boorinaya nimankiinan qurbaha jooga ee Hartiyow, ee qurbaha joogow, ee weliba Dhulbaante iyo Warsangeliyow, caruurihiinna u dira. Waynu sognahay, u dira oo ka qayb qaata. Taasi waa qodob. Iyo eeg, iyaga oo aan maamul hayn sida ay u xusayaan, yacni xaq inay ku dagaalamayeen oo ay og yihiin raggii u shahiiday inay xaq ahaayeen. Bal dhinaca kalena aan eegno, bal dhinaca kalena saddex nin Ciidagala ah. Ninkaasi waa nin weyn. Hooyadii hadda waa tii dihatay 1994 iyo 9 ay ku jirto, xaajiyada yaraa laba shid layidhaahaa oo toon u qaxaya kan mujrimkan iyo koranka oo wasiirka arrimaha gudaha da 30 bay wallaahi ku dhufteen. Wallaahi hilibkeedii iska daa qaadis la qaadee, fargeetaa lagu ururiyey, maraa lagu riday maro. Kii dilay hooyadii ayuu adeegaya oo sidaa ugu barikinaasaya. Horta waa dadka haddaba maamulka laguu sheegayaa ee meesha jooga waa kaa agoon kuwa silcaya. Bal haddaba kuwa silcayana aan idiin geliyo waxay leeyihiin. Bal waxbaan idin tusayaa maante, waa googoosanaynaa hadalkee, hadalka waynu googoosanaynaa. Soomaali Maxamedey, hadalka waynu googoosanaynaa. Bale la dhegaysta badato waxaa ka socda magaalada Burco, Sool iyo Sanaag iyo Togdheerna rar baa la saaray. Yaa saaray? Ila Ingiriisnimo imane, ninkii balagta lahaa balagtiisi buu iska joogay. Yaa ay saaray? Awal horeba soyma saarayn oo markii bajetkii amase miisaaniyaddii 99 ay qaadatay Maroodi Jeex, xabaddii hadhay adeegay Sool iyo Sanaag iyo Togdheer iyo Awda layidhi u qaybiya. Ilaahay baan ku dhaariy, waxaas maamulmaye. Haddaba waxa u birikinaasaya la soo way dhaqaaqday. Ictiraaf baanu arki gaadhnay, waanu urinay, daaqad baana laga furay, maqaam sareena lagu soo dhoweey. Ilaa kii yidhi ereygaa soo saaray maqaam sare Xamar buu fadhiyaa. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, Ibraahim Duufle nimanka mashruuc ka dhigtay ka warrama. Wuxuu yidhi agoonta uma keeneen kuwii aabbahood dilay ya kuwii hooyadii dilay iyo bariis la cunaya. Ilaahay baan kugu dhaariyey, maxalaal miyuu yahay? Ma u malayn maayo de, u malayn maayo. Waa yahay taasina ilmaadeerhayaalow waa taa. Midda kale, gaadhi madow oo muraayada madmadow leh daraato ayaa gurigaygu istaagay hortiisa. Waa kii yaraa reer Yoonis ama Cibraan ha ahaadee ama reer Daayir ha ahaadee ama Axmed Faarax ha ahaadee. Anigu been idiin sheegi maayo, bilaha soo socda buu hoodlaan imanaya, ogaada. Been idiin sheegi maayo. Saloyamada wey iyo Daahir iyo Axmedka iyo bahalkan muxuu ahaa Aadan Madoobaa meesha isku urursa. Anigu run baan idiin sheegaya. Ummaddii lahayd baan gacanta u gelinayaa Coodanle iyo Qorulugud. Ogaada ya Qorulugud, ogaada, ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay, saaka ama xaafadayda ku wareega ama ayeeyadin ku wareega, been idiin sheegi maayo. Ta idinku dhacda, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxa loo odhan doonaa Habar Jeclaa beri la odhan jiray, beri la odhan jiray. Ina kaaga yaree reer Yoonisland ka takhalusayaba, ka yaree xashada ku cabbi jiray Maraykanka ee Maraykankana laga report gareeyey. Isku day, markaasaynu isbaranaynaa, waynu caadi baynu isu baranaynaa. Ku wareega maatada. Ballan waxaan idinku qaaday, ballan anaa idin qaaday, intan Buuhoodle ka soo dego geed geed baan u garanayaa, xaggana aan ka geliyo ilaa iyo Shaaxid, aan idhahda qabsada Dhulbahante, annaga gacanta u gelina, waayo dhulkan awalba iyagaa lahaa, awalba dhulkan Dhulbahantaada iska lahaa, gacantaan iminkana u gelinaya, waayo waad ku kibirteen, nabad baa ku daaqi weydeen, deriskiinii baad iyo gurigiinii baa gubaysaan, laba yararoo solomadowa oo awr baadiya raadinaya. Ku wada joogi mayno meeshan, ogaada, mana deganaanaysaa. Anigu run baan idiin sheegaya, ma garanaysaa? Marka taasina waa taa. Marka waxaan idin leeyahay, Soomaalay, Soomaalay, wixii yaraa dastuurka ahaa ee Soomaaliyeedna dee wataa la kala kaxeeyey, wataa la kala kaxeeyey. Puntlandna way ka hadashay inaanay shaqo ku lahayn. Annaguna shalay baabaynu ka hadalna yaa afgembigii aan dhiiggu ku daadan ya ee Xamar lagu maleegay, shirqoolkii ugu dambeeyey ee Xamar lagu maleegay. Yaa markaa ilmaadeerayaalow, war bal kuwan reerkooda la raggooda la haystow, kuwan raggooda la haystow ee la haysta raggoodow, wa bal soo hadla. Waa ku jirtaane, Ilaahay sidaa idigumu talagelina, baabaa tihiine. Bal kuwan dadkooda la haystow hadla oo booranay, nimanyow Maxamed Axmed iyo nimanyow Abubakar Axmed iyo nimanyow Binin, nimanyow Axmed Faarax ee la haysta raggoodow, ka soo hadla meesha. Raggiinnii la haystay ka soo hadla. Ma jirto, ma jirto. Ninkii raggiina ka soo cararayna waa kaa bariiska wuu miliqsanaya mujrimka ahi. Maxaan ku idhaahdaaye, anuu xafiiskayga anaa cuqaasha xukuma. Bal wuxuu ku sheekaynaya handicapskaas eeg. Ilma adeerayaa, ma maqashay qof maran oo empty ah oo haddana faanaya? Inankan waa nooca horta waa zero, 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 laakiinse reerkiisa oo dhan baa faan ka samaysan. Waana ninkaa la dee seediga ii geey markay beledu soo yeesho, waana ka kari laha. Beledu markay soo yeeshana waa seediga ii geeye, ya seedigay ii geeye ee reer Yuusuf balaq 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 kumeeye wadagii nacnaclahay kumeye. Ya markaa rag badan oo wax ka sheeg.
Waa salaadii subax kadib, waa sidii caadada ahayd. Ilaahay naga aqbalo soonka, sadaqada iyo sakadaynu bixin doonaba. Ilaahay ha inoogu dhameeyo, xasanaadkeedana hayna siiyo, dembigeena iyo dembiga waalidkeena dhaafo. Intaa kadib laba qodobo gaagaaban baan ka hadlaya. Niyow, waxaan islahaa dee bisha Ramadaan dadku way soomaa, siyaasaddana waa laga soomaa, wixii dunuuba waa laga soomaa, laakiin runtana waa lagu dhawoodaa. Somaliland waxaan arkayaa, waxaan moodayay in dee hogaaminta iyo siyaasadda iyo waxaana dee mas-uuliyadda ay tahay oo
Abtiga ii kaadi dee, abti ii kaadi.
If iyo aakhira labadaba qofku u turanayo oo xitaa magaca dambe xitaa uu dhowranayo, laakiin waxaan uun ii muuqatay in qofkii wax caayo isagoo isla qaniinsan oo marba wasiir la fadhiya lagu soo sawirayo. Qarnimada waxaa lagu difaacaa, waxaan u haystay inay tahay aqoon, waxaan u haystay in lagu difaaco karti, waxaan u haystay in lagu difaacay gacan, waxaan u haystay in lagu difaaco dhaqaale, waxaan u haystay, laakiin umaan haysan qarannimada inay tahay wax ceeb iyo been in lagu difaaco ay u samaysan tahay oo markaad ama caytantay.
Suldaanka Habar Awal caydo, markaad suldaanka Garxajis caydo, markaad suldaanka Guur Maxamuud Guuleed caydo, markaad suldaan hebel caydo, ama markaad caydo garaado, ama aad caydo dad siyaasiyiina aqoon iyo dhaqan u ah, markaad beelo aflagaadayso, in wasiir intuu kuu yeedho gurigiisa kuga casuumaya, qada kuu samayna, deedna marba adigoo waslad weyn afka ku haya iyo dadkii masaakiinta Hargeysa jooga ay macluulayaan lagu soo sawirayo oo lagu odhan doono budgetkii loogu talagalay ummadda in wax loogu qabto, wasiir hebelow adba maalintaas waa ninkii caytami jiray. Taasi waxay muujinaysaa aqoonta qofka wasiirka ah, waxay muujinaysaa qofka hogaamiyaha ah, waxay muujinaysaa political figureka aynu eegaynay ee aynu eeganaynay waxa uu yahay, wax inuu maran yahay oo qalaalan yahay. Waxay muujinaysaa inaanay jirin damiir naxaya. Keebaa u baahan maanta qof social media ka caytami jiray oo aad u yeedho iyo inankii Faysal Cabdi Bootaan ama ninka la yidhaahdo garhka iyagolka ilmaha uu dhalay inaad u yeedho? Keebaa mudan rag?
Eeg ninkaas siyaasaddu la socdaa, ninkaas siyaasadda iyo la socdaa. Eeg, waa nin reer Daahira oo reer Yuusufa. Mujrim Kaahin buu jawaabaya, mujrim ayuu ninkaas u jawaabaya. Nin reer Daahira wey, waa nin reer Daahira. Markaa ilmaadeer hayaalo yaa waxa weeye, waa nin reer Daahira, maasha Allah.